Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulla caam wa antum bilkheyr. Dadka ina daawanayo meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ciid wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war waxii dal iyo dibadii naga soo gaaray. Hadahan oo kale aad inooga barateen inaad ka dheehataan shaashada telefishinka Somali Cable. Qodobada warkeena kuwa ugu doorka roon oo aan idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Iriiso waxaa ka mid noqonaya: Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho kula dukaday shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland iyo hogaanka asxaabta siyaasadda ayaa saaki kala qaybgalay shacabka Hargeysa goobo kala duwan dukashada salaada ciidda. Magaalada Muqdisho oo maanta si weyn looga ciiday iyo goobaha damaashaadka loo tago oo aada mashquul fara badan laga dareemayo. Salaada ciidda Carafa ayaa maanta si weyn loogu dukaday magaalada caasimada u ah dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada ciidda Adxa ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyo boqolaal shacab ah oo ciidda meel fagaaraha ku tukaday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xilli degmadaasi maanta ay martigelinayso kumanaan dalxiisayaal ah. Iyo magaalada Cadaado oo maalinta koowaad oo ciidda Carafayana si weyn markaasi laga xusay. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno ayaad warka ku daawan doontaane, balse markan qadara adeega bulshada.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagaha.
Ciise soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, ciid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho kula dukaday shacab ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Guud ahaan caalamka Islaamka ayaa maanta looga dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah goobaha sida weyn ciidda maanta looga dareemaya, iyadoona dadku inta badan ay ku wada dukanayaan goobo si gaar ah loo iclaamiyey. Halkan oo ah masjidka Isbahaysiga waxaa iskugu soo baxay kumanaan dad oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo halkaasi lagu oogay labada ragcadood ee sunnada ee Ciidul Adxa. Waxaana sidoo kale ka soo qayb galay dukashada salaada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, iskugu jiro wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale dad ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii halkan ka soo qayb galay salaada oo wejiyadooda laga dheehanayo farxad ayaa si gaar ah ula hadlay telefishinka Somali Cable, iyadoona aynu fursad u siinay si eheladooda iyo asxaabtooda ay kaga salaamaan shaashadda telefishinka caalamiga Somali Cable, kuwa uu gaarsiinaya farxadda iyo rareynta maalmaha ciidda oo maanta koowaadba ay si rasmi ah u bilaabatay. Ciid wanaagsan, soo dhowow.
Waa dhowahay, ciid wanaagsan dhammaan telefishinada meesha ka soo qayb galay masaajidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Islaamka meel walbay joogaan. Anigoo ku bilaabaya magacaygu waa Maxamed Saalax. Dhammaan aad baan ugu faraxsannahay inta wejiyo meesha aan ka dheehan karno. Boqolaal dad oo kala duwan aan hore isku arki jirin iyo kuwa is arki jirin ayaa meesha ku kulmay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkan sanadkiisa insha Allah caafimaad iyo cimri dheer ha inoo ziyaadino, Allah inoo ziyaadiyo.
Ciid mubaarak, Ciidul Adxa. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga ah meel walbay joogaan, gaar ahaan asxaabteyda reer South Africa, reer Johannesburg. Waxaan leeyahay ciid mubaarak asxaabta meel walba joogtiin.
Wata ciid wanaagsan. Dabcan marka laga soo tagay Johannesburg, hadda oo aad ku ciidaysa magaalada Muqdisho, farqiga u dhexeeya?
Wallahi farqi weyn u dhexeeya. Wallahi markaa waddankaa ku ciidaysa, markaa waddan shisheeye ku ciidaysa isku mid maahan. Marka farxadda maanta la dareemaya xagga ma laga dareemaya kulle, waa dareemi kartaa ada xataa.
Inkastoo coronavirus ay ku jiraan, haddana maaragta bandowgooda oo inta badan dalkaas Koonfur Afrika iyo guud ahaanba meelo badan oo Soomaalidu ay ku nool aan laga ciideyn, haddana fariinta aad u dirayso saaxiibadii halkaas aad isla ciidi jirteen maxay tahay?
Wallahi waxaan leeyahay horta maasha Allah dadka meesha jooga waxaa leeyahay dhammaan asxaabteyda qaali, waxaa leeyahay ciid mubaaragaa leeyahay, farxad ku ciida, bashbash, barwaaqo. Aadaan iigu xiisay asxaabteyda qaaliga.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel walbay ku iidayaan dunida daafaheeda oo dhan, iyo waxaa leeyahay ciid mubaarak kula caam.
Ehel iyo asxaab iyo dada halkan ka salaamaysa ma jiraan?
Haa, way badan yihiin. Ehel maan kala qaadqaadi karaahee, dad badanaa salaamayaa. Haddaa koo iyo laba dhaho waxaa u malaynayaa in hadhow laysoo eedeeyno.
Waa tahay. Halkee ka soo ciiday, degmadee?
Degmada Wardhigley, Geedjaceyl.
Waa gartay. Marka halkan oo aad timaaday oo aad ku ciidaysay, sidee dadku u ciidaayeen iyo farxadda ciidda ka waran, ciiddan iyo ciiddii hore?
Maasha Allah, ciiddii ciid yarayda iyo ciidaanba dadka maasha Allah aad meel laga soo galaa lalayaaba masaajidka si wacan in loo iidaya dareemayaa. Weliba ciidan waa la isku raaxsan yahay, khilaaf ma ka jiro.
Ciid wanaagsan Somali Cable dhammaantiin. Waxaan ku ciidayaa anu magaalada ma haddan ku cusbahay, laakiin ma garanayo masaajidka xisbiga. Maasha Allah, aad baan idiin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa tahay, maadaama aad sheegtay in magaalada aad ku cusub tahay, halkee ka timid oo aad ugu ciidaysaa, aad ku ciidaysaa?
Waxaan ka imid Hargeysa.
Hargeysa.
Haa.
Waa gartay. Markii kuugu horreyso Muqdisho ku ciidda miya?
Haa, waa markii iigu horreysa Muqdisho ku ciido.
Marka farqiga u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho oo aad ku kala ciiday waa sidee?
Wallaahi kolley marna dee faamilkaagii baad la ciidaysaa, marna dadkaagii baad la ciidaysaa. Maasha Allah, mar walba dadkaygii baan ku dhex jiraa, alxamdulilah.
Meel kasta ay joogaan, waxaan usoo dukashatay masaajidka Sbasia. Waxaan salaamayaa dhammaan familkeyga iyo inta muslimiina oo maanta dhan wada ciidaan wada faraxsan. Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer.
Waa tahay, familka adoo kala qaadin, ma jirtaa qof si gaar ah ama saaxiibta ha noqoto, qof aad si gaara fursaddan kaga faa'iidaysanayso aad salaamaysa?
Familkeyga dhammaan waa wada jeclahay, waa wada salaamaya dhammaantood, waa dhammaantood waa wada jeclahay.
Ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan ku ciiday masaajidka Isbaahaysiga magaalada Muqdisho. Aad baa ugu faraxsanahay inaan waqti la qaato ummad intaa leegaa la ciido. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Ehel, asxaab, dad si gaar ah fursaddan telefishinka Somali Cable uu ku siiyey oo aad ka salaamaysa miyaa jirta?
May, ma kala qaadaya, ayagoo isku soo duubaya waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ehel, asxaab, qaraabo, ool. Ciid wanaagsan.
Farqiga loo eego magaalooyinka ee aad ku soo kala ciiday iyo magaalada Muqdisho iminka aad ku ciidayso ka waran, iyo ciidihii hore ciidan sida ay tahay, haddii aad farqi ahaan ka waranto?
Walaahi ani Xamar ciido badan baa ku ciiday. Waa caasimadda dalkii hooyo. Aad baa ugu faraxsanahay inaan ku ciido. Wax badan bay isdheeryihiin gobollada iyo caasimaddu.
Madaxweynaha Somaliland iyo hoggaanka asxaabta siyaasadda ayaa saakay kala qaybgalay shacabka magaalada Hargeysa dukashada salaada ciidda goobo kala duwan, sida warkan halkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ibraahim.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر، الله أكبر.
Boqolaal ka mid ah shacabka Hargeysa iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisu ay kula tukadeen salaada Ciidul Adxa Muuse Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu salaada kadib u jeediyey shacabkii ku tukanayay masjidka khudbadda, islamarkaana shacabka ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto mukhaadaraadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay Somaliland.
Diinta waxaa ilaalinaya oo dowladda ilaalinaya oo qoyska ilaalinaya oo baayic mushtarka ilaalinaya waa caqliga. Waxay nagu soo batay fasahaad caqligii xumeynaya. Haddii ummadii caqligii laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaayo ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiniin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaahadaya. Muslimiinta Somaliland degan iyo muwaadiniinta Somaliland degan iyo inta Somaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo. Wuu ka wen yahay in gaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga, waanu sii badanaya. Maalin walba waxaynu maqalnaa intaasoo xashishada, waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafo laynagu soo daayey. Haddaynan ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, culum iyo caamo, caruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadano aynaan ka dagaalamin, War ummaddii iyo da'yartii waxaa lagu soo wadaa mahlako. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraad ku xidhan, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahan nahay in la isdul taago Somaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowlaha dariska ah, in la iska wada kaashto oo masiibada la dagaalamo. Waxaan ku waraya maalinta ciidda ah oo ummadda Somaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaba jooga ee aan dadku aada u dhaadaynin in laga wada galo oo si caqliyana looga galo. Culimada waajibka koowaad baa saaran. Intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa dhegaysanayaa. Idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya tiifiyada waa culimo. Culimadu arrintaa haisdul taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo diintii waxaa ka qabtaa ha sheegeen oo dagaal ka galeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta, waa in dagaal ka gala arrinta ah oo carruurta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madax dhaqameedka, cuqaal leh, odayaal leh, waayeel leh. Waxaa dagaalkaa laga doonayaa galaan dhammaan inta Ilaahay aftaxmada siiyey ee gabay wax ku sheega, ee hadal wax ku sheega, ee ummaddu dhegeysato. Dagaalkan waxaa kow ka galaya dowladda, dhinac madaxweyne, ciidamo, maayaro, barasaabo, dhammaan waxay faran yihiin inay dadaalka ugu badan saaraan in ummadda caqligeeda ilaaliyo. Ilaahay dembigeena ha dhaaf, kii waalidkana ha dhaaf.
Dhanka kalena, qaar ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland iyo dhalinyaro ayaa bulshada muslimiinta u hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaha awgeed.
Waxaan tahniyad uga diraynaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka maaragtay shacabka iyo xukuumadda iyo cid kasta oo maanta ciidan ku faraxsan ayaanu insha Allahu tacala tahniyad halkan uga diraynaa.
Maanta waa maalin weyn, waa yowm alciid aladxaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wixii acmaal wanaagsan ahaayee 10kii cisho aynu soo qabannay Ilaahay inuu inaga aqbalo. Waxaa kaloon weydiisanaynaa Ilaahay inuu ciidda ciiddeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqe iyo nabadgelyo iyo barwaaqe. Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo ayaynu weydiisanaynaa. Waxaanan ummadda u soo jeedinayaa inay wax wada qabsadaan, inay xashiisha iska xaadhaan, inay dalkooda dhismihiisa ay ka qayb qaataan, in bilayska mukhaadaraadka la dagaalamaya lala shaqeeyo, in dowladda hoose iyo xildhibaanada xashiishka xaadhaya magaalada bilacaynteedii hagaajinteedii ka shaqaynaya in wax lala qabto oo lala shaqeeyo ayaan ummadda u soo jeedinaynaa. Ilaahayna khayr dhammaantii aynu waafajiyo.
Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan tahniyad u dirayaa ciidda munaasabadda Ciidul Adxa awgeed dhammaan muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Hadlaya afka guddida wacyigelinta iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, halkan waxaan uga dirayaa fariin bulshada meel ay joogaanba inay ka digtoonaadaan mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan oo farabaas bulshada ku haya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala khayrkii wanaagga inuu waafajiyo. Somali Cablena aad baan ugu hambalyaynayaa sida ay uga shaqeeyaan had iyo jeer waxyaalaha bulshada anfacaya. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaagga ku abaaliyo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan Ciidal Adxada awgeed ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo ummadda Somalilandba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidda ciiddeeda inuu Ilaahay bashbashiyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka xanuunsanaya ee tabaalaysan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, dadka buka, dadka danyartaana in loo naxariisto oo ciidal adxaa awgeed looga faa'iidaysto sadaqada insha Allahu.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida dacladeeda ka joogta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan waxaan ciid wanaagsan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Ummadda muslimiinta dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa maalin ciida, maasha Allah. Waxaanu ku ciidanaa barxadda Imaaraadka, maasha Allah. Waxaan leeyahay wariyahayaga Cabdiraxmaanna hambalyo, mabruuk, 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 insha Allah.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu ciiday iyo goobaha damaashaadka loo tago oo mashquul fara badan laga dareemayo, sida warbixintan warkani inooga eegeyso waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa si weyn maanta loogu iiday degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaana goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iskugu soo baxay waalidiin caruurtooda gacmaha haya, dhalinyaro iyo dhammaan shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Dadka ayaa dhammaan iskugu tahniyadeynaya maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Halka hadda aan ku sugannahay waa mid ka mid ah goobaha ugu dalxiiska qurxoon magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, Beerta Nabadda. Waxaana halkan ku sugan shacab kala duwan oo u yimid halkan in ay ku dalxiisaan kuna galaan sawiro ku aadan maalinta ciidda. Halkan shacabka ku sugan ayaan mikrofonka telefishinka Somali Cable la dhex qaadi doonaa, annagoo wax ka weydiin doona dareenkooda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa.
Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay wada joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta maasha Allah beerta nabadaan joognaa, maasha Allah.
Ka waran dareenkaaga ku aadan maalinta koowaad ee ciidda iyo dhammaan magaalada dadka ku ciideysanaya haddaad qiimeysay, maxay kaga duwan tahay ciidihii hore ciidani?
Maasha Allah, wallahi ciidihii hore maasha Allah waa ciidda maanta ciidan ciid degan waa jawigeeda maasha Allah. Si fiicana loo wada iidooyaa dadka maasha Allah. Xamaasadeena lama soo koobi karo maasha Allah. Dadka dhan waa salaamaya, muslimiinta meel bay ku leeyihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anuu magacay Islaam Xasan Macalin Ibraahim. Dareenkay aad maanta aad u kacsan yahay.
Maxay kuu tahay maanta?
Maalin farxadeed, ciid wanaagsan.
Ka waran ciidaani, maxay kaga duwan tahay ciidihii hore?
Ciidii hore waxay ka duwan tahay maanta dalxiisaa soo aadna.
Dareenkaygu maanta mala soo koob karo, oo maanta waa maalin farxadeed.
Waa garta, xagee ka soo iidaysatay?
Beerta Nabadda. Waxaan ka soo iidaystay iskool boliis, waxaan u soo iidaystay Beerta Nabadda.
Maxaa leedahay waalidiinta iyo walaalo dhammaan?
Waalidiinteeda ayaan salaamayaa, salaan laabti ka soo go'day. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulillah, waana ku sugannahay maanta. Waxay ku sugannahay beerta nabadda. Halka deegaan ka imaanina waa Xamar Jajab. Hadda joognaa waa degmadii oo kusii magac dheer beerta nabadda. Alxamdulilah.
Si wanaagsan ayaa lagu soo ciidaystay maanta. Meel waxaa joognaa maasha Allah farxad ka muuqato si fiican, beerta nabadda oo waa lagu fiican yahay.
Ciidan ciidii hore waxa ay kaga duwan tahay oo aad la wadaagi karto ummadda?
Maasha Allah, ciidii hore ka Ciidul Adxa ciid maasha Allah waa ciid wanaagsan.
Dhammaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa si nabadgelyo ah ugu ciiday goobaha kala duwan ee ay leedahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sucaad Cabdicasiis Daahir, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Salaada ciidda Carafo ayaa maanta si weyn loogu tukaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, sida warkan uu inooga soo diray waryaheena Cabdifataax Maxamed Axmed.
Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxsaaba waxdah. Laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ilaa iyaah, mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun.
Boqolaal dadweyne ah oo isugu soo baxay tukashada salaada ciidda ayaa soo buuxdhaafiyey masaajida waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb, oo qaarkood ay kusoo tukadeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug, si ay dareenka weyn ee munaasabada ciidda ula qaybsadaan bulshada reer Galmudug ee ku sugan caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Labada ragco ee salaada oo si isku mid ah looga ogay masaajida iyo fagaarayaasha kale ee ku yaala xarumaha dowladda, oo qaarkood ay joogeen madax ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha caasimada, wasiiro iyo xildhibaano, ayay kadib dadweynuhu usoo damaashaa tageen goobaha la isku yimaado ee bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah dadweynaha tamashaadka iyo farxadda ciidda ku jiray oo aynu kula kulanay meelo kala duwan ee magaalada ka mid ah ayaa nooga warbixiyey dareenkooda, iyagoona hambalyadii ciidda hawada isku mariyey. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta.
Sidoo kaleeto waxaan maalinta ciidda farxaddeeda insha Allah la qaybsanayaa dhammaan muslimiinta adduunka dhan, gaar ahaan reer Galmudug, reer Dhuusamareebeed. Sidoo kale meel kasta ay joogaan waa salaamayaa.
Waxaan jeclaa lahaa inaan halkan ka salaamo dhammaan muslimiinta. Si gaasa waxaan rabaa inaan u salaamo hooyaday Barni Maxamed Baalle iyo sidoo kale walaalahay ila dhashay oo meel kastay joogaan iyo dhammaan dadka reer Soomaaliyeed. Sidoo kale si qaasa waxaan rabaa inaan u salaamo dhallinyarada.
Waxaan hambalyada la qaybsanayaa dhammaan shacabweynaha Galmudug, khaasatan shacabweynaha ku nool caasimadda Dhuusamareeb. Ayaan farxadda ciidda Ciidul Adxada waxa waaye si fiican ula wadaagayaa farxaddooda. Waxaan maantay waxa waaye maalin aad weyn waaye oo mataqaanaa muslimka dhan ku weyn.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan eheladayda iyo qaraabadayda meel kastay kala joogaan. Dhammaan waxaan kaloon salaamayaa dadka reer Galmudug, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo hanoogu siino.
Ayaa iyaguna munaasabadda ciidda awgeed waxa ay bulshada hawada ugu mariyeen munaasabadda ciidda uguna hambaliyeeyey.
Waxaan rabaa anigoon badanaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Watazawaduu fa ina khayra saadi taqwa." Saad qaataa la yidhi. Ilaahay wuxuu amrayaa dadka muslimiinta ah, qof kasta oo ka mid ah oo in lala khidaaba ay suurtagal tahay, oo ama dumar ah ama rag ah ama da ah ama da'yar, wax yaqaan ama aan wax aqoonin. Ilaahay wuxuu leeyahay saad qaat. Saadka waxaa la yidhahdaa qofku hadduu meel u socdo, masalan haddaad rabto inaad safartid, waa inaad safarkaas haddaad gaadiidka waxaad ku raaci lahayd iyo waxaa waddada ku cuni lahayd iyo inta aad maqan tahay, haddaad hotel tegaysid iyo haddii aad macnaha meel joogtidba, wixii aad cuni lahayd ood ku noolaa lahayd waa inaad intaada gurigaaga ka tegin aad qaadataa.
Runtii intaa kadib waxaan ugu mahad celinayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug intaba, ciidda wanaagsan, quruxda badan, farxadda leh lagu naaloonayo iyo nashaadka ka muuqda maanta wejiyadiina. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad 100% islaam ah, waa ummad 100% u hoggaansan diinteenna iyo dhaqamada suuban. Waxaan leenahay hambalyo, waan guulaysanaynaa. Waa inaan ka shaqaynaa ammaankeenna, isku xirkeenna, rabitaankeenna iyo isjacaylkeenna.
Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah annagoo qayb ka ah mas'uuliyiinta dowladda inaan kala qayb galno, aan goobaha ciidda ku dukanno, iyadoon qof waardiyaana la soconin, amnigu aad u sarreeyo, shacabkaan dhex mushaaxayno. Aad u jeeddaan meelaha aan taagannahay iyo eriyada aan joogno in askar iyo staff iyo waxna ilaalana aysan joogin. Ayadana waxay ka mid tahay amniga magaalada. Sharaf iyo karaamay leeyihiin dadka deegaanka oo ka shaqeeyey amnigaas iyo nabaddaas, dadku inay ku soo dhoweeyaan dadka dowladda u shaqeeyo oo isugu jira xildhibaano oo wasiiro leh oo saraakiisha ciidan kale inta badan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannaha, waana soo dhoweynaynaa.
Cabdulfataax Maxamed Axmed, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.
Munaasabadda Ciidul Adxa ayaa maanta si weyn loogu xusay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida warkan halkaasi inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdiqani Eglaami.
Munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta si ballaaran loogu xusayo dunida Islaamka, si diirana loogu dabaaldegaya, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxay u ahayd maantay dabaaldega iyo farxadda maalinta koowaad ee ciidda Ciidul Adxa oo si weyn looga dareemay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Culamo udiinka iyo shacabka isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Burtinle ayaa salaada ciidda ku ogay musallaha weyn ee magaalada, iyagoona dadku qaadayay takbiirta Ciidul Adxa. Ugu horeyntii waxaa la hadlay bulshadii isku timid saakay Sheekh Muqdishaawi oo ka hadlay muhiimadda ay u leedahay muslimiinta maalinta Ciidul Adxa, waxa uuna u duceeyey dhammaan bulshada weynta Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay iscafiyaan.
المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تأخذنا بما فعل السفهاء منا، ربي لا تأخذنا بما فعل الظالمون.
Qaar ka mida nabadoonnada iyo waxgaradkii ka qayb galay tukashada salaada ciidda ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya, waxayna ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada deegaanka, islamarkaana mas'uuliyad la iska saaro, iyagoona dhanka kale ka hadlay xaalafka lagu hayo duurjoogta.
Magaalada aan ku noolnahay magaalo nabdoon oo khayr badan iyo horumar ka socda weeye. Mar kastana nabco kastoo Ilaahayna siiya waxay u baahan tahay ilaalin. Innaguna xoolahaynu ku noolnahay beeraley iyo bad midna kuma tiirsanin.
Marka waxaad ogtihiin in aad fara badan loogu hayo ugaartii, waana bahaayin xil inay ka saaran yahay dadkeenna maaragtay laga dhigay khaliifka oo arlada mas-uulka looga dhigay baana la weydiin doonaa.
Shalana waxay ahayd yoomur Carafa, maalintana waxaan taagannahay maalin ciida. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaysanaynaa dembi dhaaf. Ummadda halkaan fadhidana waxaan ka codsanayaa dhammaanteed in la iscafiyo. Cafisku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa aynu ku helayno, inaynu innaguna iscafinno, ummadda islaamkaana cafinno. Degmadeennu waxay leedahay waxbarasho aad iyo aad u tiro badan. Waxaa ka dhimanayd jaamacadda, jaamacadduna waa inoo timid. Dadka reer Buurtila waxaa la rabaa ardayda aynu la aadayno gobollada iyo degmooyinka inaynu jaamacaddeenna geysanno oo waxbarashada reer Buurtila aynu wada tayayno.
Kadib markii laga soo baxay salaada ciidda ayaa waxay shacabka degmadu ay dareenkooda iyo farxadda Ciidul Adxa u direen dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta ku ciidaya daafaha dunida.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan rabaa halkan inaan uga tahniyeeyo bulshaweynta islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ciidan weyn ee barakaysan, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciiddeeda kale khayr iyo wanaag iyo bashbash iyo barakaba Ilaahay subxaana wa tacaala hanugu gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambaleynayaa maalinta ciidda oo weyn, Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay caafimaad iyo bashbash barwaaqo ku gaarsiiyo.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto la wadaagayaa farxadda ciidda Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale farxad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay hanuu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan. Maanta si wanaagsan baa looga ciiday degmada Burtile. Dhammaan caalamka islaamka u hambalyeynaya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la ciid wanaagsan, ciidan ciidda Ilaah nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraare.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Meel kastoo aad joogtaan, sanadkan sanadkiisa kale barwaaqii bashasha Rabbi hayna ku gaarsiiyo.
Axmed Cabdiqani Iglami, degmada Burtinle.
Boqolaal shacab ah ayaa salaada ciidda meel fagaaraha ku tukaday ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xilli degmadaasi maanta ay martigelinayso kumanaan dalxiisayaal ah oo halkaasi u dalxiis tagaya, sida warkan oo inooga hayo waryaheena Maxamed Cismaan Daahiye.
Kaxda waxay ka mid tahay 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Maanta meel fagaaraha ayay ku wada tukanayaan salaada Ciidul Adxa dhammaan bulshaweynta ku nool degmadan baaxadda weyn. Degmada Kaxda waxa ay ka mid tahay degmooyinkii sameynayay kobaca wanaagsan sanadihii u dambeeyey marka loo eego guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Xaafadaha, waaxyaha iyo sidoo kale laamaha ay ka kooban tahay degmadan ayaa dhammaan laga dareemayaa maalinta farxadeed ee ummadda islaamka oo dhan ay u dabaaldegayaan Ciidul Adxa. Maamulka degmada Kaxda oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa qayb ka ahaa bulshaweynta ku tukatay goobtan fagaaraha ee ku taalla degmada Kaxda, waxaana markii salaada laga baxay kadib warbaahinta la hadlay dadkii u yimid halkan inay ku tugtaan, sidoo kalena isugu hambalyeeyaan maalintan qaaliga inagu ah.
Magacayga waa Foos Cismaan Siraaji. Degmada aan ku ciiday waa degmada Kaxda. Waxaa looga ciiday, waxaan u malaynaa waa sanadkii sagaalaad ama waa sanadkii 10aad oo aan ku ciidno bannaankan. Horay uma dhicin sida maanta loo ciiday oo kaleete. Aad baan ugu faraxsanahay maaragtay in dad intaas la eg oo islaam ay isu soo baxaan, anigoo muujinaya shacairta islaamka, ayagoo soo dhaweynaya maalinta weyn ee Ciidul Adxa. Marka saasaan u ciidna maama. Maama waxaan la ciiday dad badan, maaragtay dadku waa wada islaam, waa wada walaalo, dadku waa wada Soomaali. Waxaan la ciiday caruurtayda, hooyaday, walaalahay, maasha Allah, family dhan baan ku ciidnay. Ummadda islaamka waxaan u rajaynaa muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay quwadooda uu kor ka dhigo, inuu Ilaahay israaciyo muwaafaqadooda, inuu Ilaahay isku soo duwo.
Inuu dhibaato badan baa haysata, inuu Ilaahay islaamka dhibka uu ka dulqaado, gaar ahaan Soomaaliya inuu Ilaahay nabad degdega uu Ilaahayna siiyaan Ilahay uga rajeynaya.
Halkan waxaan ugu hambalyeynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Gaar ahaan waxaan halkan hambali ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, asxaab iyo qaraababa. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida meel walba ay kala joogtaan, nabaddana ha laga shaqeeyo. Waxaa si gaar ah halkan ugu salaamayaa asxaabteyda ugu dhow, inta bahda waxbarashada isku nahnay, salaamullah.
Waxaan halkan aan la qaybsanayaa munaasabadda ciidda dhammaan muslimiinta, khaasatan muslimiinta maanta banka Carafo taagan iyo muslimiinta Soomaaliyeed ee guud adduunka joogta. Si khaasa waxaa maanta ugu ciiday degmada Kaxda ee baaxadda weyn. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Laga dareemayaa takbiirtii iyo khudbooyinkii iyo wixii baa noo socda. Marka dhammaan muslimiinta caalamka meel alla meesha ay joogaanba farxadda baan la wadaagaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantood ciidda Allah naga wada aqbalo. Ummadaha maanta la xoreynayo oo Ilaahay uu jannada macnaha matalan muxuu ahay dembigooda dhaafayo oo naarta ka xoreynaya Allah lagu daro.
Raxmaan raxiim. Anoo magacayga yahay Maxamed Xaaji Axmed, kana tirsan bulshada ku dhaqan degmada Kaxda. Waxaan ku tukanay saaka barxaddan weyn oo maasha Allah aan ku ognay salaadii ciidda. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Dabcan Kaxdan saaka waxaa loogu tukaday si dabcan aad heerkeeda u sarreeyo. Barxaddan halkaas ilaa laamiga waa dadka waa ishaayeen. Marka waxaan leeyahay khayr badan iyo nabadaan u rajaynaa bulshada.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay adduunka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidaad u jeedaan, waxaan ku ciidnay barxaddan aad u weyn anagoo ah degmada, waxaan leeyahay Kaxda. Degmadan waa degmo maasha Allah ah, dadkeedana hal meel ay ku wada ciideenay, barxaddan weyn lagu wada tukaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay farxad ku ciida insha Allah. Annagana waa u jeediin magaaladeeni maanta waxaa loogu ciiday aad iyo aad, ummadda dhanaa isku soo baxday, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulu caam intu bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacuu yahay Maxamed Maxamuud Cabdiqaadir, kuna nool magaalada Muqdisho. Waxaan maanta si farxad loogu ciidnay fagaaraha weyne degmada Kaxda. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliya dhammaan waxaan uga hambalyaynaa ciidda wanaagsan, Ciidul Adxa mubaarak. Taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal wa kullu caam wa antum bikhayr.
Salaadii ciidda maanta waxaan ku tukanay degmada Kaxda. Ciid wanaagsan dhammaan maxaan leenahay bulshada muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha ku ciidaan farxad, khaasatan dhammaan bulshada degmada Kaxda. Ciid wanaagsan, kulla caamun wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Waxaan leeyahay maalintan quruxda badan Ilaahay naga aqbala acmaasha wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan idinka soo salaamaynaa degmada Kaxda. Waxaan u ciidnay si qurux badan maanta. Dhammaantiin meel kasta ood ku sugantihiin waxaan rajaynaynaa sidan si lamid inaad u ciideen.
Maanta degmada Kaxda waxa ay sidoo kale martigelinaysaa dalxiisayaal doonaya maalinta Ciidul Adxa inay kaga qayb qaataan farxadooda, iyagoo oona tegaya goobaha loogu talagalay booqashada ee laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud iyana maanta si weyn waxaa looga xusay maalinta koowaad ee ciidda Carafo, sida warkan ay halkaasi inooga soo dirto wariyaha inooga soo waranta magaalada Cadaado, Raa-ido Cali Ciise.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta looga ciiday si wanaagsan, waxaana shacabka magaalada Cadaado ay si weyn ugu dabaaldegeen munaasabada maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Gudoomiyaha degmada Cadaado iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa shacabka Cadaado kala soo qayb galay tukashada salaada ciidda oo lagu oogay markiiska Jaamac Al Umah ee magaalada Cadaado. Maamulaha markiiska Jaamac Al Umah, Sheekh Cabdifataax Salaad Warsame, iyo Sheekh Fu'aad oo ka mid ah maamulka markiiska ayaa soo jeediyey wacdi ka Fadliga maalintani.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh noo suuro geliyey inaan ku ciidno amni iyo nicmo iyo barwaaqo. Waxaa maanta noogu eg 10kii maalmood ee fadliga badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay maalmaha la cibaadaysto maalmaha ugu fadliga badan. Camal la qabto oo ka qiimo badan ama Ilaahay uu ka jecel yahay 10kan maalmood acmaasha la qabto, walaalayaal, ma jiro. Berrina waxaa noo bilaabanaya ayaamu tashriiq, waa maalmihii Ilaahay uu yidhi: wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat. Alayaam almacduudaat waa ayaamu tashriiq.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca markaska Jaamic Ulumma ee magaalada Cadaado, waxaan dhammaan islaamka ugu baaqayaa meel walba ay joogaan oon leeyahay: taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay haynaga aqbalo dhammaan cibaadadii aan soo samaynay. Waxaan mar kale ka codsanayaa dadka deegaanka iyo guud ahaan islaamka oo dhan, xaaladdan anagoo ka faa'iidaysanayna maalinta ciidda ah, in aan taakulayno masaakiinta meel walba ay joogaan, anagoo weliba fursad u helayna inaan wax qalno.
Xasan Cabdulaahi Cascasey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, ayaa dhankiisa farxadda ciidda la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Waa maalin ku beegan tahay Ciidul Udxiya. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Galmudug, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku dardaarmo ummadda reer Galmudug oo maanta ciiday inaan idhaahdo hala iscafiyo, inaan idhaahdo halaska farxiyo. Waxaa laga yaabaa deriska, dadka deriska ah inaysan saad u faraxsanta u faraxsanayn.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa shacabka reer Cadaado ugu baaqay fadliga maalinta Ciidul Adxa owgeed inay ka farxiyaan dadka masaakiinta ah.
Ee gowraca dadka muslimiinta ah inay wax isku sadaqaystaan oo dadka masaakiinta ah oon waxba awoodin wax lagu sadaqaysto, waa maalintii loo baahnaa. Marka waxaan leenahay qof kastoo wax awoodahay waxa la baxo, qof kasta qofka ka tabarta yar waxa siiyo, aanu isku naxariisanno, aan iscafinno. Wax kasta waxaa ugu wanaagsan in la iscafiyo. Ummadda hadday qalbiga wax iskugu qabto, Ilaahay waxba kaga aqbalo. Waxaanu leenahay aan iscafinno, aan isku qalbiga ha la isku furo. Intaas markaan ka soo tago, dee Ilaahay wuxuuna makansiiyey magaalada Cadaado. Magaaladan sidaan wada ogsoonnahay amni fara badan ayaan ku haysannaa oo Ilaahayna makansiiyey. Waxaa laga maarmaan qof kasta inuu amnigaas ka qayb qaato oo qaybtiisa uu ka qaato oo uu ka shaqeeyo oo dhinaciisa ka celiyo. Waxaa kaloo laga maarmaana dadka masaafirka oo jidka maraya in la nabadgeliyo.
Raayida Cali Ciise, Somali Cable TV, Cadaado.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa xarigga wuxuu ka jiray kowaan laga dhisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkan oo inoogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Kawaankan oo ku yaala xaafadda Kooshin, islamarkaana lagu magacaabo Kawaanka Heelabarda, ayaa maanta xarigga laga jaray. Kawaankan ayaa waxaa dhisay iskaashiga Jarmalka GIZ iyo Hiiraan Development Program. Kawaanka Heelabarda ayaa waxaa loo dhisay si casri ah, waxauna dabooli doonaa baahida kawaan ee ka taagan magaalada Beledweyne. Munaasabadda xarigga looga jaraya kawaanka Heelabarda waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Injineer Bashiir Maxamed Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladii uu soo maray kawaanka iyo cidda dhistay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin yowmul ciid, ciidul carafa ah, waxaan joognaa kawaanka Hilibarde oo dhismihii ka socday maalmihii lasoo dhaafay uu noo soo gabagaboobay oo maanta u diyaarsan inaan lagu shaqeeyo. Kawaankan dhismihiis wuxuu soo socday muddo 25 cisho ah. Shaqadana waxaa ka waday Hiiraan Development Program. Waxaan iska kaashanayay oo shaqadan gacan weyn ka geystay hay-adda GIZ iyo iskaashiga Jarmalka. Runtii kawaankan wuxuu ahay meelaha markii la yidhaahdo webiga wasaqda ugu badan ku dara ayuu ahay, kuna yaala magaalada dhexdeeda. Sidaan ognahay, magaalada hadda inta laga warqabo laba kawaan ah ku taalo, kan oo Hilabarde ah iyo kawaanka Buundaweyn.
Kawaanka Buundaweyn asiga naftirkiisa hadda drainagekiisa wuxuu ku furan yahay webiga, balse kawaankan oo ah kawaan ka duwan oo wasaqdii ka soo baxdo iyo dhiiggii ka soo baxo oo lagu shubayo boosneer loogu talagalay oo xilligii rabo laga qaadi karo, si loo ilaaliyo nadaafadda ayaana loo hagaajiyey kawaankan.
Doctor Xasan Cumar Siyaad iyo Maxamed Tahliil Maxamuud ayaa sheegay in kawaanka ahmiyad weyn uu leeyahay shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in maaragtay kawaankan codsigiisa ay lahaayeen dadka deegaanka, gaar ahaan xaafadda Kooshin, oo dhibaato badan ku qabay xoolaha halkan lagu gowraco oo maaragtay qashinkooda aan meesha laga qaadin ama aanan la xanaanayn, oo qaybna webiga lagu shubo, qaybna bannaanka ay yaalaan, oo cudurro ay ka dhalan karaan, oo xaafadda agteeda maaragtay ur la joogi waayeen. Kadib dalabkii markii uu soo gudbay oo maamulka uu soo gaaray, maamulkana ay soo gudbiyeen, annagoo ah odayaashii maaragtay guddiga horumarinta Hiiraan ah, waxaan maaragtay codsi u dirsanay hay'adda GIZ oo maaragtay nagala qayb qaadanaysa baryahan horumarinta gobolka Hiiraan, qaas ahaan wax ka qabashada fatahaadaha iyo maaragtay deegaanka. Alxamdulilah, aad ay ugu mahadsan yihiin. Dalabku way ka soo jawaabeen, waxayna soo ogolaadeen kawaankan casriga ah in halkan laga yagleelo. Muddo ayay qaadatay diyaargarowgiisii iyo dhismihiisii.
Maami karin loo mahad celiyo walaalaha isku xilqaamay iyo cid kastoo gacan ka geystay dhismadiisa, khaasatan hay'adda GIZ oo naga caawisay dhismaha mataqaanaa kawaankani. Guud ahaan magaalada culays xoogana ka jiro, xoolahaas waa la wada qalaa, laakiin waxaa laga yaabaa meelaan munaasab ahayn in lagu qalo, wasaqdii ka timaadayna inaan si fiican loo maarayn. Marka taana wax ka dhalan karo khatar caafimaad oo mararka qaar cudurro ka dhalan karaan. Xaafadan dhib badan bay ku qabtay kawaankii hore. Haddii la eegana maanta qaab kale uu muuqanaya, maanta meeshaan joognana way ka duwan tahay. Runtii waa tallaab fiican oo lagu tallaabsaday. Waxaan rajaynaynaa bulshadu dhammaan afarta xaafadood inay isxilqaamaan, dhul la yimaadaan, guddi la yimaadaan, laga wada shaqeeya sidii loo horumarin lahaa magaaladani.
Gudoomiyaha xaafadda Kooshin Jamaada iyo maayar ku-xigeenka magaalada Beledweyne Cabdi Canjaax, gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali ayaa si wadajira usoo dhaweeyey kawaanka la dhisay.
Bacda salaan, waxaan u mahadcelinayaa hay'adda GIZ, waa u mahadcelinayaa iyo Hiiraan Development of oo ka qayb qaadatay mashruucan, waa u mahadcelinaya.
Waxaan ku soo gaarnay kawaan cusub oo hadda na cajiibgeliyey, reer Kooshin loo sameeyey, oo welina ay haysatay kawaan darro, nadaaf darro, waxaasoo dhan haysatay.
Xaqiiqatan kawaankan baahi weynaa loo qabay magaalada Beledweyne. Intaas la eg aad ogeedeen, hal kawaan oo wakhtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre bisa ku yaalay, oo asagana oo aan dheeli tirneen oo aan tayaysneen, oo kawaankii wixii looga baahnay aysan meesha ka jirin, oo xoolihii marka la qalo oo wasaqdii iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan ay biyihii ay webiga ku da'ayaan, taasoo runtii caafimaad darro ka dhalatay. Maanta waxaan haysanaa kawaan casri ah oo loogu talagalay xoolaha marka la qalo dhiiggii iyo wixii qashin ah boosaneer loo sameeyey. Boosaneerkaas markuu buuxsamana haddana tartiib loo bixina, oo aysan biyihii wixii wasaq ka soo baxayna aysan webigii aysan aadaynin, meel kalena aysan aadaynin.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Musharax madaxweyne Mudane Maxamed Abshir Shaale ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa xoolo nool iyo raashiin lacag u qeybiyey dadka danta yar, isagoo si gaar ahna markaasi dadka si danta yar ula ciiday. Sida warkan oo inoogu hayay waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise.
Musharax madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Axmed Shaale ayaa maanta booqasho iyo xisugareysi ugu tagay qaar ka mid ah kaamamka barakacyaasha ah ee ku yaala magaalada Muqdisho si uu ula qaybsado farxadda Ciidul Adxaha.
Halkan waa kaamka Beerta Daraawiishta ay ku nool yihiin dad ku dhow 2000 oo qoys, kuwaas oo danyar ah. Waxaa halkan soo booqday musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Maadaama ay tahay ciidan ciidii hilibka, waxa uu musharax Shaale go'aansaday in dhowr neef oo xoolo nool ah raashiinkooda iyo iidaankii ay ku karsan lahaayeen horay ugu geeyey dadkii uu kula kulmay kaamamka, wuxuuna dhagaystay marka hore baahiyadooda gaarka ah. Intaasi kadib waxa uu musharax Shaale la hadlay dadkii uu kula kulmay kaamamka barakacayaasha, isagoona u ballanqaaday in wax badan uu u qaban doono haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo iidda maalin weyn Islaamka dhammaan caalamka adduunka o dhan ka wada iidayaan. Waxaan halkan ku soo booqday qaxootiga beerta xorriyadda degan, muddo 40 sanana hadda ku dhow, 30 iyo jarjar sano deganaa, dhibaatooyin badan sheeganaya. Marka maanta iyagaan la iidaynaayo u nimi, dhibaatooyinkoodana waxbaan ka ogaanaya hadduu Ilaah yidhaaho. Haddii marka halkaa aan ku guulaystana wax weyn baan ka qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Marka iyagana maaragtay bal waa waraysanayaa xaaladooda sida ay tahay nololeed kaamka iyo nabadgelyadooda iyo noloshooda kaloo caadiga ahba hadduu Ilaah yidhaaho.
Guddoomiyaha kaamka beerta xorriyadda iyo qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey deeqda loo keenay, iyagoona u duceeyey musharaxa inuu Alle ku guuleeyey xilka uu raadinayo.
Waxa musharax madaxweyne ayaa tahay, waxaad doonaysaa inaad dalka Soomaaliya hogaamiso. Waxaan ku leenahay kii nabad dalka Soomaaliya ku hogaamiya Allaha kaa dhigo. Dadka barakacayaasha oo ku nool Villa Soomaaliya hoosteeda ku nool, waxaan maqlaynaa musharaxiin badan oo ilaa 20 gaaraysa inay jirto oo u tartamaysa xilka madaxweynenimada. Musharaxii ugu horreeyey oo na soo booqday oo dadka uu hogaami lahay oo tabaalaysan oo Villa Soomaaliya laba tilaab u jira inuu garaawsada ninka soo booqda, ninkaas baan u maleeyaa inuu madaxweyne noqon doono. Waxaan rabaa inaad shacabka kusoo dhawaysiin meeshaas. Sidaad ogtihiinba, waxaan kusoo dhoweynay Rajab Tayyib Erdogan oo ra'iisul wasaare ayaa halkan kusoo dhoweynay, annagoo sidaan ka sii tabaalaysan oo qaarkayna oo baaba'ayo ayuu halkan xiriga ka jaray inuu kaamkaan furo oo ummaddan Soomaaliyeed oo mataqaanaa ou samata bixiyo. Waxaan dhahnay waa u ducaynay madaxweyne gaalaan dhahnay madaxweynuhu maanta yahay. Waxaan rajaynaynaa ninkaan inaan u ducay doono madaxweyne u gaari doono. Rajab Tayyib Erdogan booskiisii oo aan ugu ducaynay inuu geli doonaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay musharax madaxweyne soo dhowaaw, mar labaad iyo mar saddexaad dalkaagii iyo dadkaaga ku soo dhowaaw.
Waan kaaga mahad celinaynaa sadaqada aad noo keentay. Madaxweynena soo booqdo, ninkii ugu horreeyaa tahay. Allah kugu guuleeya madaxweynenimada.
Waxaa kaaga mahad celinaynaa waxaa noo keentay. Insha Allah kheyr Allah ku siiya. Waxaa jeceshaan Allah kugu guuleeyo insha Allah. Waxaa kuwa jeceshaa niidaa jeceshaa inaa ku guuleysta Allah kugu kaso insha Allah. Xilkaagana ilaa gacanta ku qabsata Allah kugu kaso.
Iyo ari iyo sariir iyo adduunya noo keenay guul, lacagaa noo keenay guul, kheyr Allaha siiyo guul, Allaha ka guulaysto guul.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Maxamed Axmed Shaale ayaa ka codsaday musharaxiinta dhigiisa ah inay ka warqabaan dadka danyarta ah.
Waxaan kaloo fariin u dirayaa musharaxiinta dhammaan xafladaha waaweyn samaynaya oo dad maaragtay meelo aan looga meel aan ku habbooneen kharash badan ku bixinaya, inay halkaana waa muhiim, laakiin inay dadkaana ka warqabaan oo u yimaadaan oo wax taraan hadduu Ilaah yidhaaho, la farxaan, la iidaan maalmaha iidda iyo maalmaha kale, dhibaatooyinka la qaybsadaan hadduu Ilaah yidhaaho. Waan rajaynaya.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxaha, waxaana ay hambalyo iyo salaan ay eheladooda u mariyeen telefishinka Somali Cable.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Caliyare oo magaalada Nairobi joogo. Maanta waxaa u hambalyeynayaa Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed u hambalyeynaya ciidda Ciidul Adxa aa ugu hambalyeynayaa. Marka insha Allah khaasatan ahelkeyga oo Muqdisho ku nool, ilmahayga maarta Fardooso Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir iyo Yoosha Cabdiqaadir iyo Kaltuumo Cabdiqaadir iyo Cumar Cabdiqaadir, kulli waa u hambalyeynaya ilmahayga. Ciidan ciideeda nabad Allah nuu gaarsiiyaa leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed dhanna ciidan ciideeda nabad Allah nuu gaarsiiyaa leenahay, maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Xuseen Cabdulaahi Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay caalamka joogaan. Khaas ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan baan salaamayaa, walaalahay dhammaan baan salaamayaa, asxaabteeda ayaan salaamayaa meel walba ay joogaan. Waxaan odhanayaa kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ciidan runtii waxay ka duwan tahay ciiddii hore, waayo ciiddii hore waxaan ku jirnay lockdown baan ku jirnay ama bandow hadba saa u taqaanaan, laakiin alxamdulillah ciidan si wanaagsan baan u ciidnay. Kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Axmed. Ummadda muslimka oo dhan meelay joogaan baan salaamayaa, salaam 114.
Ciid mubaaragna waan leeyahay. Ciiddii ciidihii hore iyo ciiddan waxaa u dhexaysa horta ciiddii Ramadaanku mudda jaamjaam baa iska jira, corona jiraan, meelihii oo lagu tukan jiray dhammaan way xiran tahay, masaajidada lagu tuktaa. Hadda tareebka labaad lasoo tukaday, tareeb saddexaada loo noqonayaa. Ilaahay qafuur raxiimka waxaan ka baryaynaa cudurkan Ilaahay ummadda ka dulqaado, si farxad iyo nabaddana ku iidan leeyahay ummadda muslimiinta.
Magacayguna waa Xasan Qaahira. Waxaan halkan aan ka salaamayaa qoyskayga dhammaan, familgayga, labadeeda waalid iyo asxaabteyda ee jooga waddanka Canada. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Dee sanadkan waxaan ku jirnaa, Ilyasow, ciiddii ugu adkeed, weli koronaha lagu jiraa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaan ugu baryayaa in cudurkan coronavirus oo adduunka kala xirxiray inuu Ilaahay naga kor qaado ayaan leeyahay. Ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Nuur Iftiin. Waan nin salaamaya ehelkayga iyo qaraabadeeda. Ciid mubaarak dhammaantiina. Ciidan ciidi kale ciidan way ku kala duwan tahay, maasha Allah. Si fiican ayaa u tukanay, maasha Allah. Ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bahda TV-ga iyo dhammaan waa idin salaamayaa iyo dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waa maalin aad iyo aad u farxad weyn. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Daa'uud Diiriye. Afar magacaygaan ka tagaa, magacayga Cabdirashiid Daa'uud Diiriye aa la yidhahdaa. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidda munaasabadeeda muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa meel walbay joogaan inta codkayga u gaaro. Waxaa khaas ahaan u salaamayaa faamilkayga, hooyaday iyo aabbahay oo ku nool Soomaaliya ayaan salaamayaa iyo walaalahay oo ku nool Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Shariifo Nuuraani Iftin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid mubaarak. Ciidan ciiddeed Ilaahay nabad iyo caafimaad Allah inagu wada gaarsiiyo. Waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan qoyskayga iyo qaraabadeyda, asxaabteyda meel kasta ay dunida ka joogaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku ciida, hambalyo, ciidda ha idin wacnaato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam waanta biqeen dhammaan muslimiinta meel ba joogaan. Maasha Allah, maanta waa yowmatulfarax, yowmatul ciid. Waxaan ka salaamaya halkan walaalahay oo Wajeer joogaan, ree Adari dhammaan, Madeeq, Sulaymaan, Sakariya, dhammaan ree Adari meel ba joogaan, dal iyo dibadba waan salaamayaa, qaraabado dhan waan salaamaya. Maasha Allah, ku soo dhowaada magaalada. Maanta waa yowmatulfarax, yowmatul ciid. Alxamdulilah, Ilaahay baa maas ka leh. Dadka xanuunsan walaal ha loo soo duceeyo insha Allahu. Dhammaan meelba joogaan dadka xanuunsan yaa liilowin insha Allah, isbitaalada jiifaan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan uga dirayaa hambalyo iyo bogaadin iyo salaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel allaale meel ay adduunkan ka joogto, gaar ahaan maaragtay ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta. Dhammaan waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, ciidukum saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddan nabdoon. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa muslimiinta inay maaragtay maanta oo kale muujiyaan farxadda. Waa maalin loogu talagalay in farxadda la muujiyo, waa maalin shaciiro weyn oo min shacaa'ir alislaam ah. Waxaan leeyahay muujiya farxadda oo u soo baxa oo meelaha isugu soo baxa oo si fiican ha loo damaashaado. Ta kale, dikrigii iyo takbiirtii, Allahu akbartiina ayaan la iloobin. Udxiyadana ha la qalo, dadkana ha la isugu yeedho, munaasabaadka iyo farxadda iyo hilbaha ha la qaybsado oo dadku maaragtay qaraabooyinkii iyo wax allaala waxay ay lahaayeen ha isbooqdeen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Jazakum Allah.
Dadka ayaa salaada ciidda ku tukaday masaajidada, iyadoo wixii ka horreeyey xilligii koroonaha la isugu soo bixi jiray garoomada waaweyn ee ku yaala xaafadda Islii. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaa waxaa ku dhan war waxay dal iyo dibadii naga soo gaaray aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, daawadayaal saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan.